Warar dheeraad ah ayaa waxa ay kasoo baxayaan khasaare ka dhashay qarax ismiidaamin ah oo ka dhacay inta u dhexeysa deegaanada Xaawo Cabdi iyo Lafoole ee duleedka magaalada Muqdisho. Qaraxaas oo lala eegtay injineerada Turkiga ah ee dhismaha ka wada wadada xiriirisa magaalada Muqdisho iyo degmada Afgoye ee gobolka Shabeellada Hoose. Qaraxaasi uu fuliyey qof ismiidaamiyey ayaa waxaa la sheegayaa in bartilmaameedkiisu ahaa injineerada Turkiga ah ee dhisaya wadada laamiga ee xiriirisa Muqdisho iyo Afgoye. Wararka ayaa sheegaya in qaraxa ay waxyeelo kasoo gaartay injineeradii ku howlanaa dhismaha wadada iyo qaar ka mid ah askarta ilaalada ka heysay aagga u dhow dhismaha laamiga uu ka socdo. Inta la xaqiijiyey qaraxa ayaa waxaa ku dhintay laba ka mid ah ciidamada dowladda ee ilaalada injineerada ka hayay, halka ay ku dhaawacmeen saddex ka mid ah shaqaalaha Turkiga iyo afar ka mid ah ciidamada Haramcad. Dadka ku dhaawacmay qaraxaasi ayaa waxaa la keenay isbitaalka Digfeer ee magaalada Muqdisho si loogu daaweeyo. Halka dowladda Turkiga ayaa si kulul uga hadashay qarax ismiidaamin ah oo ka dhacay duleedka magaalada Muqdisho, gaar ahaan deegaanka Lafoole, kaasoo jigtiisa inta badan laga maqlay xaafadaha ku tirsan duleedka magaalada Muqdisho. Qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Turkiga ayaa lagu cambaareeyay qaraxaasi ismiidaaminta ahaa ee lala beegsaday ciidamo ka tirsan booliska dowladda iyo shaqaale ka tirsan Turkiga oo ku sugnaa goobta. Turkiga ayaa xaqiijiyay in hal muwaadin uu qaraxaasi ugu geeriyooday, halka afar kalena dhaawacyo ay kasoo gaareen, kuwaasi oo ka mid ahaa injineero dhisayay wadada isku xirta magaalada Muqdisho iyo degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Sidoo kale dowladda Turkiga ayaa sheegtay in ay garab taagan tahay dowladda federaalk Soomaaliya, islamarkaana ay sii wadayaan howlaha horumarineed ay ka wadaan gudaha Soomaaliya. Waxaana goobta uu qaraxa uu ka dhacay muddo saacad ah hakad galay isu socodka gaadiidka iyo dadka, walow markii dambe dib loo furay. Waa markii labaad oo qarax ismiidaamina lagu weeraro injineerada dhismada ka wada wadada xiriirisa Muqdisho iyo Afgoye, waxayna ahayd 28-dii bishii Disembar 2019-kii markii qarax gaari loo adeegsaday lagu weeraray injineerada Turkiga xilli ay ku sugnaayeen isgoyska Ex Control Afgoye, waxaana qaraxaasi ku dhintay dad u badnaa shacab. Dhismaha laamiga xiriiriya magaalooyinka Muqdisho iyo Afgoye ayaa haatan maraya inta u dhexeysa deegaanada Lafoole iyo Xaawo Cabdi, gaar ahaan halka loo yaqaano Soos. Booliska sida gaarka u tababaran ee Haramcad ayaa la sheegayaa in dowladdu ay u xilsaartay ilaalada injineerada Turkida ee dhisaya wadadaasi. Ayuub Aadan Xasan, Somali Cable, Muqdisho.